Bal Ilahay baa idinku dhaariya aayaddaa fiiriya. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa yashtaruuna bicahdi illaah, ballankii Ilaahay kuwa iibsanaya, ballankii ay dadka u qaadeen, waxaa nagu ballana oo nagu wallaahi ah oo nagu bilaahi ah oo nagu tollaahi ah inaannu diinta ilaalinayno, dalka ilaalinayno, ummadda dhaqankeeda ilaalinayno, maalkeeda ilaalinayno. Kuwa weydaaranaya hadhow oo malaaluush qaadanaya, aanu cidaan ku habboonayn meeshii u sharaxaya oo keenaya, kuwa ballankooda iibsanaya iyo dhaarihii ay dhaarteen iibsanaya, kuwaasi adduunyo yar siisanaya, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira. Aakhira wax nasiib ah iyo wax ayaan wanaagsan ah Ilahay agti kuma laha. Walaa yukallimuhum Allah, Ilahay aakhira la hadli maayo subxaanahu wa tacaala. Walaa yanduru ilayhim, il naxariis lena Ilahay aakhira ku eegi maayo yowma alqiyaama. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma tahirayo, ma dembi dhaafayo. Walahum cadaabun cadiim, cadaab aad u weyna way leeyihiin buu nebigu yidhi, Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waa arrin cajiiba. Waxaan kaloo idin xusuusinaya aayadda Qur-aanka Alle uu yidhi: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Kuwa waxaa samaynayaa miyaanay malaynayn Ilaahay inuu soo saari doono? In la soo saarayo ma oga miya? Liyowmin cadiimin, maalin weyn oo qiyaamaha la soo saari doono. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin ay dadka ilaha rabbilcaalamiinka ay ishortaagi doonaan, iyagoo qaawan, iyagoon gudnayn, iyagoon marya xidhnayn. Kuwa miyaanay taa xusuustooda iyo malahooda ku jirin buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yanduru Allaahu ilayhim yowma alqiyaama. Saddex qaybood oo dadka ka mida il naxariis leh Ilaahay aakhira kuma eego, il cadho leh buu Ilahay aakhira ku eega. Walaa yuzakiihim, Alle uma dembi dhaafo, ma tahiro. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin. Saddexdaa maxaa ka mid a? Rajulun baayaca imaaman, nin nin doortay, soo sharaxay, xooggiisii ku bixiyey, soo riixay suu kursiga salka ugu saaro. Laa yubaayicuhu ila dunya, adduunyo waxaan ahayn aad ka heshid ninkaa u dooran maayo oo u soo riixi maayo oo kursiga salka inuu ugu saara dooni maayo, kaas wax kale ma aha. Fain actaahu radiya minha, haddii uu siiyo adduunkii uu ka rabayna, ile isagaa ku tabcaye, waa ku raalli noqonaya. Wain lam yuctihi minha sakhit, haddii aanu siinina waa u cadhoonaya. Shalay isagoo sharaxayey, uu ammaanayey oo dadka uga dhigayey dahab iyo malaa'ig uga dhigayey, markuu weydaarto wixii uu doonayey uu ka waago, saasuu maaragtay xumaan ugu saydhaya iyo xumaan ugu saydhaya. Waxaa muhiima in la doorto shakhsi diin leh, shakhsi shakhsiyad wanaagsan leh, ammaano leh, aqoon u leh mas-uuliyaddan iyo xilkan uu qaaday. Haddii kale Ilahay markuu mu'miniinta tilmaamayey muxuu ku tilmaamay? Cibaaduraxmaan waaladiina laa yashhaduuna azuura. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waa kuwa aan ka markhaati kicin waxyaabaha been abuurka ee khaladka ah. Mar kale Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waidaa qultum facdiluu, war markaad hadlaysaan cadaalad sameeya, ciddaad dooranaysaan, ciddaad wax ka sheegaysaan, ciddaad u garsooraysaan, ku dadaala Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qodobkaas marka waa qodob muhim ah. Haddii taa la diido oo laaluushka, lacagta, nin jeclaysiga, qaraabaan laahay, isku baab baan nahay, isku rag baanu nahay, waxaanu nahay isku muxaafad, waxaanu nahay isku mucaarad, waxaanu nahay caynkan baa naga dhaxaysa, oo caynkan doorashada ku fadhiisato oo sidaa wax lagu wado oo ummaddii wax lagu soo saaro, xoolo lagu cuno, sidaa lagu kala ambabaxo, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Ilahay wuxuu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamu. Iska daa, ha cuneen ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Wayatamatacuu, ha ku raaxaysteen raaxadaa baadilka qurunka ah, ha ku raaxaysteen xoolaha waxay cunayaan ha cuneen. Wayulhihim alamalu, ha mashquuliyo waxay ku taamayaan oo ku didiiloonayaan oo ay qalbiga ku hayaan, mar dambay ogaan doonaan buu Alla yidhi subxana wa taala.